Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Guuleed Maxamuud Faarax. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago maanse yaroo nagu baroor diiqaya saaxiibkeen Cabaas Cabdulaahi. Runaantii ma yihi hal abuur, laakiin waxaa jira dad badan oo dareen hadla markay xaalad xanuun badan galaan. Maansadan waxaan u bixiyey Geed Lab. Waxaan ku halqabsanayaa dhowr qof oo midba si uun u taabtay wadnahayga. Ha ugu horreeya Maxamed Rafle oo isoo wacay fiidnimadii habeenkii marxuumku baxay suu iiga xaqiijiyey geerida marxuumka. Nasiib darro kuma warcalin oo waxaa ilowsiiyey murugadii ina gilgishay. Waxaan kaloo ku halqabsaday Mawliid Xujaale oo ah astaan u taagan jiritaanka dhallinyarada iyo rajadooda. Waxaan kaloon ilaaweynin muuqaal uu soo geliyey Suud Colaad oo sabab u ahaa inaan habeennimada inta badan hordadii helin. Waxaa kaloo wadnahaygii dabku ka ognaa dogobya sii saaray muuqaal kale uu soo geliyey Cabdiweli Saafi subaxnimadii. Waxaan kaloon maansada ku xusay Caduur oo ka soo dhex ifay kumanaan dhallinyaro oo daafaha dunida ku nool, islamarkaana ah riifo. Galiilyooday murugana dhex galay, ilinta goyn waayey, gadgadoomay gogoshana ka tegey, gamala'aan joogay, gurxamoo sidii aar la ganay guriga meeraystay, galgashoo isdiidsiiyey jaalkayow geeri celin waayey, ka gilgishay warkaagii Maxamedow garabna siin waayey, nabaraday gaadhaan raflow goohayaa weliye, gacanjabay hadduu go'ay Cabbaas geed hadhlaa dumaye, macaaway gambiday geeridii hanadkii loo guuxay, macaa wuu galbaday guuray oo gabanku ka horaystay, inkastuu gidaar kaa xidhay dadkii golana kuu diiday, goof dhanbaad ku leedahay wadnaha kaama goyn karoe, garan waa habaarani hadduu gumacyo kuu quudhay, xasuustaadii baa naga gudhayn gaasirayn abide, gurgurshaahayina buu ahaa geesi aan baqine, garbahaan ku duulnuu ahaa geedlab khayr badane, guulaama soo muuqday buu noo ahaa gelindhaxaad hooray, hadduu waana gacal sheegi jiray guurti baan tabaye, maatida gargaaruu ahaa waajib gudanaya, guluf iyo colaadana ma gelin guuta muu shirinin, guntiguu u giijistay inuu dhallinta guubaabsho, u garaabay ummaddii dhammayd muu gabood faline, gilgile warkii dhiilada lahaa arlada gaaris buu xulaye, gubbadii lagaa tabe hubaal gaararkii Xamare, wanaaggii laguu garan ogaa muuna gaagixine, garwaaqsade dadkaagii inaad gaasa bixintooda, guyaal iyo guyaal awgayow socodka goyn weyday. Guulow waxaad adigu goysa waa go'aan fuliye, ka gadoodi maynee haddaad qaadday gabankeenna, galladlow Allahayow u dhaaf gabidhacyayntiisa, gafkuu galay Raxmaanow ku daa dhiigga goboleeyey, guudkiisa ayuu gubay Rabbow ololka naartaadu, waxaa halaq gurguurtiya ka dhowrgood liiqoo halisa, hadduu shalay garaadsama ahaa galabta waa mayde, magafow Allahayow addoon gooman oo cadiban, ha guhaadina miskiinkaa ka yeel guutadii jannada. Gaadhsiiya madaxdii geyiga guuxa dhalintooda, u guud mara dhammaan waxaan gaar u tabanayno, garsoor lagu hirtaan doonaynaa guulwadow mudane, waxaan goobaynaa waa xuquuq laga garaabaynin, nama geydo kama buu ahaa dilkuu fuliyey gaadhkiinnu, ama gata xaqiisoo ku gala xumaha taariikhda, ama go'aanada ka qaatoo wanaag geliya diiwaanka. Gadhwadeenka loo igmaday xaajadow go'ay ha ceeboobin, ha ku gadan marxuumkaa gasiingeeri daba taallo, waxaan uga gol leeyahay ka joog godab ha taageerin, garcadaali daacada noqoo garasho jeedaali, haddii kale gabbaad sii dilaa guura bahaleeya. Ismagabi xil buu goobayaa gini la siiyaaye, annagana lugbaa naga godoo gees dhanbaa maqane, gunno yeeli maynee kuwii gowrac ugu jiiday, garbaduub ilaa loo xidho geedka lagu toogto, maad gudan guddoonkow xilkaad gurada saarteene, garta naqa siraadkii ayaan lagu gudbayn sahale. Goortaanina colaadeegay bay gubatay laabtaydu, godka lagu janneebaa kalifi gocoshareenkiise, dogobyuu ku guray murugadii laabtu gaaxisaye, gacal sooro weyn baa u kacay reer Dhadhaab caaqil gaamuraye, gibilkaa caduurnoo damqanayoo muuna gees marine, ma gollamin Xujaalow Cabbaas geeshash baa hadhaye, gabban maysa dhallintii dalkani guushi way imane, giijiyoo qalbiga sabirna gala gacalkayow gaag yar baa dhimane.
Gaashaanbuurtii reerifoo dhanbaa ina Cabdow kaa gayoon karine, goor kastay ducada kuu marshaan galin dhexaadkiiye, gabalkii dhacana maankay samow kuu godlinayaane, gama oo hurdada qabo qabriga guule idamkiisa. Qayladhaanteenna oo qarash, qoraal iyo qowlba isugu jirta maanta Cabbaas waxaa ka gaadhaya waa duco iyo adduunya aan u sadaqayno. Kulamada daafaha adduunyada ka dhacay aan ugu tacsiyeynno ehladii marxuumka waa uun inaan dareensiino inaanay keli ku ahayn murugada, inaan la qaybsanayno iyo inaan la baadigoobno xuquuqda ka maqan. Waxaan kaloo leenahay waalidkii, walaalihii iyo warasadii uu ka baxay marxuumku, Eebba wuu idin imtixaamayaa ee ha idin sugo oo ha idin guuleeyo, hana idinka dhigo kuwii ku qanca qadartiisa een qoomamayn. Dhallinyarada waxaan leeyahay ha quusanina, guushii way dhowdahaye. Cabbaas hortii wasiiraa la dilay, gadaashiina waa macquul. Kuwa maleegaya qaranjabkeenna waxaan leenahay quusan mayna, hor baan u soconaynaa idinka Ilaahay. Dhallinyaroy, ugu yaraan 3 jibaar baad ka tihiin tirada dalka. Ha u dabranaanina qabiil qarniga 21aad. Yaanu idin raran qof markaad ragaadaan idinka roora. Xisaab ma laha dhalinteennii intay qowlaysatadu ku xamaasheen hadhowna xooreen. Waxaa maalmahan baraha bulshada haysta kuwa muuqaal dhallinyaro leh laakiin qalbi madhan sita. Iyagaa ugu shacbiyad badan uguna saamayn badan bulshada. Garan maayo sababta. Haddaynan ku raalli ahayn, ma kumaankum saaxiib iyo la socday ayay ku lahaan lahaayeen baraha. Dad nolosha ka siibtay ayay u badan yihiin kuwa qabyaaladda afuufaya, innaguna aan u sacbatumayno. Dadka bannaanka dalka joogow, sidaad abaaraha iyo aafooyinka ugu gurmataan ayaad qabiilkiiyo qaranjabkana ugu ololaysaan. Hadduu Ilaahay caafimaad, nabad iyo waxbarasho ku siiyey, ku shukri oo damaatada dalka joogta inay wanaaggaaga gaadha mooye ayay xumaantaadu gaadhin. Dhallinyaroy, saddex kooxood yeynayda hodin: nin waddamada deriskaa u adeega oon diin iyo dadnimo toona xiirinayn, nin ay qarannimo deeqaynin oo daashiroo reerkoodu dawa ku xiiqay, iyo nin dan gaar ah wata oo ilaaway tii guud, hadduu doono ha noqdo kii dadka ku xigay. Hadda xaaladdu waxay maraysaa wixii xunba dhallinyaraale. Kii wax dilay waa dhallinyaro, kii la dilay sidoo kale, kii tahriibay waa iyaga, kii badda ku dhintay waa iyagoon. Maxaa diiday inaad maskax miyir qabta ku fikirtaan? Qofkii dhiig muslin inuu magac, mansab iyo maal iyo janno inuu ku mulkiyo rabow, mudane halkaa kaama jirto. Laamaha iyo kurtumada waddooyinka looga go'ay ka goo, dariskaaga qatan ee waxay dabka saartaan la ugee cuntada daadinayso, addinkaaga iyo afkaaga ha laga nabad galo, islamarkaana ha ka qoyanaadaan dikriga Ilaahay. Macnahayga, jidadka jannada loo maro iyo kuwa dunida sharaf loogu joogo ma yara. Dhallinyaroy, maantaad jaanis haysataa, ha jarin madax aad jawaab u helaynin barri wixii kugu jirrabay. Ilaahay ummaddiisu ha kaa nabad galaan, qof wax tar u lehna noqo. Waxaan marxuumka Ilaahay weydiinayaa inuu qabriga uga dhiga beer beeraha jannada ka mid ah. Xididkii, xigaalkii, asxaabtii u xiistayna uu sabir iyo iimaan ka siiyo, innagana uuna gadaashiisa ina fidnayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fulay xantii mumooga. Rayifoo sidaan u tiro badannahay uma tayo badnin. Sanduuqa u caduur furay yaan loo daymo la'aanin, sidaan caa'ilada murugaysan ilanta ugaga tirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.